Alxamdu lilah, salaatu salaamu calaa sayid mursaliin nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ugu horeyn waxaa halkan uga mahad celinayaa Ilaaheenna weyn eena abuurtay subxaanahu wa tacaala. Waxaan kaloo halkan farxad weynaya in aan anigoo jooga magaalada Frankfurt ee dalka Germany inay u soo dhoweeyaan dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed uu ka kala yimi Faransiiska, Biljamka, Holland, Switzerland and Austria, iyagoo waxa weeye sharaf iyo qadarin u haya sanad guurada 13aad ee SSC Khaatumo. Anigana ay farxad weyn ii tahay in aan caawa goobjoog ka noqdo ummadda Soomaaliyeed ee aad arkaysaan tiradoodu intaa ay la eg tahay, oo runtii aanan dad intaa la eg aanan arag, laakiin ay muuqato in Soomaali midnimadeedina ay muuqato, shacabka reer SSC-na uu si fiican oo qurux badan uu u xusayo sanad guurada 13aad ee SSC Khaatumo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Anigana farxad weyn bay ii tahay anigoo ku hadlaya afkii dhaqanka ummadda Soomaaliyeed inaan idinkala soo qayb galo, si fiicanna aad ii soo dhoweysaan. Ilaahay khayrkeeda ha idin siiyo. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa guddoomiyeyaasha jaaliyadaha Soomaaliyeed ee halkan ku sugan, gaar ahaan guddoomiyaha jaaliyadda Germany iyo Belgium iyo Netherland iyo France iyo Switzerland iyo Austria iyo dhammaan communitiga Soomaaliyeed iyo dhammaan odayaashii ku hadlayey maamul goboleedyada ummadda Soomaaliyeed iyo gabadhii quruxda badnayd ee halkan buraamurka quruxda badan ka tirisay iyo qalaskii Ibraahim oo qalasyada ka mid ah oo saaxiibkay ah oo aanu xilli adag soo wada qaadannay iyo rag badan oo jamaahiiru halkan iiga muuqda. Dhammaantiin aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Waxaana idinku salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo marka koowaadba salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloo halkan waxa weeye farxad weyni ah waan uga mahad celinayaa fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed oo hogaaminayeen Macaan Hilaac oo Haniyuukay ay ka mid tahay iyo fanaanadda qaaliga ah ee waxa weeye Siciida Shiino oo runtii caawa lagu xustay hees aanan runtii filayn, laakiin ummadda dhaqanka Soomaaliyeed oo dhan ka turjumaysa. Waanu kaa guddoonnay. Waxaan kaloo halkan si gaara uga mahad celinayaa dhammaan shacabka ka soo qayb galay, rag iyo dumar, haweenkeena sharafta badan ee qiimaha badan ee karaamada badan ee madasha quruxda badan waxa weeye ka soo shaqeeyey, iyo dhammaan jahliyadaha oo dhan iyo guddiyada dhallinyarada iyo saxaafadda iyo waxa weeye suxufigii weynaa iyo Maxamuud Boocame oo runtii aan xusi karo inuu yahay nin madaala waxa weeye aan marnaba ka daadin arrimaha reer Khaatumo. Dhallinyarada halkan iiga muuqatay ee quruxda badan iyo jamaahiir fara badan oo halkan aan ku arkay oo mar walba aan ku celcelin doono, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa hadalkaygu caawa way farxad buu ku kooban yahay, si aanan waxa weeye u khudbadayn jirin baan u khudbadaynaya. Waxa weeye waan faraxsanahay, waayo waxa weeye jahliyadaha faraha badan ee waxa weeye kunka qof kor u gaaraya markaan arkay, runtii qiimo weyn baa waxa weeye ay korodhay. Hadalkuna waxa weeye emotional baa noqdayo de qalaskii weynaa oo aan garanayo maalmo adag isagoo nin dhalinyara raggiisina ay shahiideen, waxa weeye runtii aad baan isu bedelay. Waxaan xusuustaa Ibraahim oo fiisa loo soo diray oo yidhi anigu tegi maayo, laba fiisa riday. Waxaan u malaynayaa markii aanu weydiinana wuxuu yidhi anigu ilaa tani aan meel ku ogaado tegi maayo. Maanta isagoo qurux badan Oo sharaf badan buu gabaygaa quruxda badanna tiriyey. Waxa weeye aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaya saaxiib. Ilaahay ha ku barakeeyo, intii dhibatayna Ilaahay ha u naxariisto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxaan idinkula dardaarmayaa midnimada ummadda Soomaaliyeedna ha la ogaado. Runtii waxaan kaloo idiin sheegayaa oo aan idiin caddaynayaa in maamulka SSC Khaatumo iyo maamulka Puntland iyo Maakhir inay isku midna horena u ahaayeen, haddeerna ay u yihiin. Wax dhibaato oo dhexdooda yaallaana ayna jirin. Horena waan u sheegaya meelo badan. Waxaan leeyahay taana in la ogaadaa waa muhiim. Waxaan filayaa wakhtigu inuu goor dambe yahay. Halkan waxa weeye xaflad weyn baa ka dhici doonta. Soomaalidu waxay ku baahdaa hoosba hadal leh, si gaaraynu isu wareysanaynaa. Xafladdan waa xaflad guud weeye, gacmo geejiro hoos baa loo dhaqaa. Insha Allah berri baynu wada hadli doonaa, si mug oo miisaan leh hoos laysu wareysan doonaa. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu qulubtooda burcad isu mariyo, Ilaahay inuu sharaftooda iyo karaamadooda ilaaliyo, Ilaahay inuu mas-uuliyiintooda karaameeyo, Ilaahay inuu madaxdooda waxa weeye sharaf iyo magac u yeelo, waa leeyihiin Ilaahay u siyaadiyo. Ilaahayna waxaan ka baryayaa sanad guurada sanadka sanadkiisii in maamulka Khaatumo waxa weeye nabad iyo barwaaqo ummadda Soomaaliyeed ku gaarsiiyo. Waan idinka mahad celinayaa iyadoo ay bisha 12-ka bishii koowaad ay ahayd sanad guuradu, inaanu bisha waxa weeye labaad 22-keedii intaa ay sugayseen oo reer Jarmali iyo waxa weeye Central Yuruba ay sugayeen inaan u imaado, sidaa labadaa bilood igu dulqaadanayseen iyo dhowr iyo tobankaa cishana Ilaahay khayrkeeda haydin siiyo. Caawana xaflad fiican baa idiin dhacday. Waxa weeye waan idiin mahad celinayaa. Madaxweynihii SSC Khaatumana fariin baan idinka sidaa, iyo madaxweyne ku-xigeenkii iyo golihii baarlamaanka aad iyo aad bay idiin soo salaamayeen. Waxay idin ahaayeen hawl kama daaleeyin, weli waa hubadii, waynu wada shaqayn doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xafladda inta hadhana waxaan uga baxayaa dadkii waxa weeye jabsanaa ee la doonayey inay waxa weeye wixii ay dhallinyaradu uga yimaadeen waddamada kala duwan in waxa weeye ay runtii ku soo dhoweeyaan. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
U qabo brother, kan u qabo alaabta. Garaad, u sheeg hadiyaddu meeshay ka timi garaadka. U sheeg.
Keegan quruxda badan ee loogu talagalay inuu garaadku inoo gooyo waxaa soo sameeyey jaaliyadda Belgium. Waan idinka guddoonnay, Caashaa soo samaysay. Aad iyo aad baanu maaragtay aan u hambalyeynaynaa. Caasho Shire, Caasho Shire oo ah halgamayaashii waaweynaa ee ilaa iyo maalintii Khaatimo la aasaasay ilaa iyo SSC, maxaan ku rabeen habeen iyo maalintooda nasan.